War Daahir, waa idin salaam, waa idin salaam. Kaamira ma furan karee, war si.
Haye, sida.
Ii war, ii waran. Meel gymka ahaan aan hadda dhow soo galay, mar dhow aan soo kacay, laakiin roomkaan joogaa lama ogolo, telefoon xataa lama ogolo, laakiin meel luuqaan ku jiraa. War isi.
Waa fiicana, habarta waa dhegeysatay jugta culus.
Aboowow, wallahi xilliga ee hadlaysay ma danaynin, mana fiirin, because fiir, qofku markuu xog ogaal yahay oo aad realityga og tahay oo wax haray inaysan jirin aa og tahay, Daahirow, ma og tahay wax macnaha ma samayhaysa inaa xataa aad lifeka xataa fiirsato? Ma og tahay kuuma dhadhamaayo, macna ma samaynaysa. Horta 1 millionki waa la gaarsiiyey. Anaana shalay ku baaqay in la gaarsiiyo. Muhiimadda ay lahaydna inay intaas ahayd qof walba waa fahmi karaa oo sheekadan dhanba loo marka hore waxa laysoo qabsadayba shalada horaan sheegay. Waxaa kuu soo haray waxa ugu muhiimsanay hadda ay sheegtay oo falcelin ah oo dadku ay ka dhegaysan karaan oo dhadhan ah na meeshaan ma oolin. Tolka 12-kii xalay ayadee tolkeed wixii ay ku shiraayeen iyo berito maxaad la shirtegi doontaa, horta intaa arkay noqotay taladii tolka iyo ayadu soo tashteen, horta intaa arkay noqotay, because meeshaan wax haray oo aniga igu cayn lahayd iyo wax haray oo ayada ani mar hore ii reebtayaan ba jirin, mogta adi qofku marka wax la haro, qofku marka wax la haro, qofki inta usoo laabto wax kalan haayaa oo caytamaa, mogta adiga. Waxaan waa iska soo dhamaysay gabartan, wixii waa kasoo dhammaadeen. Calaacalaan arkaayay, calaacalkaas tirada badanna waxaa keenay markay aragtay inaan isku luga duwanay, inaan iswada wacnay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay, in la ogaaday in meeshaan ma aragtay maalin kasta hadba qof kasta oo meeshaan soo galo baraha bulshada oo public figure ma aragtay ciddeenna ah, in ma aragtay aan kala daaddaadsannahay hore u ogeyde, markay aragtay in baalaha laga rifi doono oo shalay aan dadkeen shalay aan dadkeen shaqadaada qabsatay oo ay aragtay meeshaan in laysku baaba'ayo, aa horta hore sheekada kaarka qabiilka la qaboojiyey. Ifahme?
Haye.
Kaarka qabiilkana cid ayaga ka badan oo ku shaqaysataa ma jirto.
Maya, ayaga waa qabiilsatay way, laakiin way baqan hadda xaarka ka dhamaaday caawa.
Fiir, kaarka qabiilka waxa keenayba ani inaan dhaho war waxaan qashinka ee qolalka inta D5 tagtay loo camirooyo, nimanka xataa ay maaragta meesha ka qunuudayaan, waryaada isku lugaduudo, aniga walaashiinaan ahaye in yaan nala ka dhex faa'iidaysanin meeshaan shaqo ka qabta. Markaa shalay idhi ay horta hore ee horta hore dib loo joogsaday markaa reality kaa hadlo.
Wallahi maanta way qabowday idus qaboojisay.
Fiiri, Qolalka waxay tag qolalka D5 kay shalay oo rag ayada ciddeeda igala dhex caayhayeen oo meesha lagu wareysanayo, haye waran caytan la dhahay.
D5 lama dhahe, waxaa la dhahaa Daarood.
Ha, Daarood ba dheh. Markaan soo galay Daahirow, markaan soo galay oo aan aniga wax walba iftiimiyey oo aan loo diyaar garoobay oo naasaha in laga garaacayo ay ogaadeen, horta hore banooniga ay qaboojisay, ku ekaatay ilmaha laga xaaqay iyo saana la yeelo iyo ay ku ekaatee.
Ayagaba siilka lama dhahaane. Haye.
Aawo naar naarki, naar naarki aaway? Where is naar naarki?
Dib u degtay.
Ha, dib u degaan iyo calaacalkan waxa keenaya, Daahirow, waxaa waaye diyaar garowgii shalay aan diyaar garownay naasaha in laga garaacayo ogaayeen.
Qabiil ma rabni laa keenay qolka biyo Cabdii kaa caynay.
Marka fiiri, wax qiimo beelay, Daahirow, aa u jeedid oo aan waxba jirin. Aniga intaan abuse ku jiri karo iyo intaan gacmaha layga qaban karo iyo intii lay jeebayn karo iyo intii lay laba aflayn karo iyo intii lay munaafaqadayn karo, waxaasoo dhan waa kasoo dhargay. Waxaas aniga waa kasoo dhargay, eftaan awalba joogay daaseed, waana aniga shaqadaydana waa qabsaday, waana la hadla hadday caqli leeyihiin. Ifahme?
Horta caawa.
Afiir walaalo, gabartii waxaa la gaarsiiyey 1 millionka. Horta hambalyo.
Haye haye.
Waa u hambalyay, ha, waana shalada hore idiin sheegay aniga, shalada hore 1 million aad rabtaa, he lagu gaarsiiyaa, waa la gaarsiiyaan dhahay, sababtoo ah isku title ma nihin. Anigu qof TikTok wax ka raadsa ma ihi, anigu qof TikTok million iyo wax lamida iyo waxaas ka raadihaya ma ihi, qof daneeya ma ihi. Horaa idinkugu sheegay, isku title ma nihin. Wixii socday oo dhan inay ku kala kacsi iyo farxiyo kaba yaraa saamayn laho haddaad ku soo dhegto oo wax bartood ka heli kartaa, horta inay ahayd ogow. Waxaa kuu soo
Ninkaa soo noqdana waa ku jirtaa ogow, ninkan waa maqan yahay.
Dhegayso, haa, waa fiirniyahow, ha usoo celisaan, ha usoo celisaan, ha usoo celishaane. Dhegayso Daahirow, waxaan kuu sheegayaa cod Ilka Case oo anoo dhahay Ilka Case abo isaawac, Ilka Case abo isaawac, anoo dhahaya shidaa layidhi. Ilka Case Messengerka dhowr iyo toban sana isugu jirnaa, Messengerka codka oo Facebooka. Meeqa codaa, meeqa codo oo Farxiyay soo wac Daahirow isoo wac ahaa la helaya haddii hadda Messenger ama la aado WhatsApp.
Ha, waxaas nafiga de waa qof iska maseersan wey.
Ha, marka kabayra abortion samaysay iyo qof xalay laga dhaansaday oo saa ogeyd loola hadlay oo saa ogeyd aan ula hadlay, inaan idinku ammaan ka sugtiinba maba ahaba dee. Ammaantina xataa dhiiqaysigina ani waxaan isdhahay si fiicanay u dhiiqaysay, waxba ma jirin.
Kuma dhacdo, fuli waa fuli waa fuli waa, kuma dhacdo wallah, wallah kuma dhacdo.
Waxba ma jirin. 1 million kaasaa muhiim ahay. Fiiri abu macaane.
Libaaxyay raadinayso gabadha dukaanka u gudbi waa la yidhi, waxbay raadinayso guri iyo in la yidhaahdo inuu inta Casiis soo waco iyo waxaas raadinayso.
Ha, ilma iska xaaqo way baratay. Ilma iska xaaqo oo inta uur la qaado oo uur qaldan la qaado la iska soo xaaqada iska dhaafe. Miscarriage-ka caadiga ah ee dumarka ku dhaco weligay iguma dhicin. So maxaa la yidhi? Naagaan dhicino ma dhalin, Daahirow. Naagaan dhicin ma dhalina la yidhi. Naaga calashaan dhic aan ilma ka soo dhicin ma dhalin. Xanuunka ay leedahay markii oo cunug kaasoo dhinto. Marka iska daayaan ku dhahay inaa ilmo inta sharci darraa qaada layga xaaqaya, xataa weligay allahay miscarriage kuma dhicin oo ma dhicin. Mi fahmay? Marka waxaa waaye inay warqad magacayga oo sharci oo legalka inay inta warqad kusoo qorto xalay oo dhan wixii ay ka shaqeeyhayeen intelligencega ciddi abtiga ahayd intaasoo noqday intelligencegoodii, inay warqad magacayga inta ka soo qaataan Facebook igu qorayaan oo ii sharciisaya Facebook, intay magacayga sharciga soo qaataan inay wax ku qorqoraan ay dhahaan la shirtag. Horta intaasay noqotay. Ciddaasi anigana waa kala dhammaanay, waana isdaynay. Mi fahmay?
Waa ka dhacsata xalay wallah.
Fiiri, libaaxyo gabartoodii ku dhufte, meelaha qunuude, xaloo dhan shire, sida in Hawiya Daaro siyaasad isku haystaan camal. Warniyo waxaas waa dhammaatay. Gabartaas wax damboo looga jawaabaa male. Inaan la dhiiqaystay awalba rabtay oo 1 million kaasna gaarto waa isku dhammaatay. Meesha America la dhahaa sharciyaa ka jiro aboowe. Waxyaaba badan oo aniga layla damacsanaa xalayaan mar labaad sheegay oon soo noqdoo iri yaa la gaadaa, yaa la gaadaa. May fahamtay? Marka waxaa waaye waa u sheegay reabtigay qof good public figure oo ay ku faani karaan hala yimaadaan. Niyo aniga cid Hawiye qoora weyne la yidhahdaa igu faani karto bannaankaasaan taaganahayay. Waana ku salaama gacalka, waa isu soo noqonaynaa, waa iska warhaynaynaa insha Allah.
Thank you. Haya. Haya. Ina la Dhiiqista weyn wey.
Daahir.
Dhiiqista weyn wey naagta. Maxaa la markasay u dhiiqaysatay? Shib shanqar dambe waa la waayay. Qabiil ma rabo. Ay ku dhamaatay sheekadii.
Iyo calaacal iyo calaacal.
Iyo calaacal, maxaa loo dhibuq
Iyo eedaday run caayi maayo. Fiiri, eedaday run caayi maayo. Eedadaa run ayadoo indheheedu shanta yihiin oo nool oo adduunka dushiisa saaran oo Minneapolis kula joogto adiga dhammaan weyday aa telefoonka loogu geeyahay. Fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay, fiiri gabadhaad waxa la dhahay. Eedadaa run kiridhiday ku haysaa. Ma intaasoo kale xushmaday ku haysaa maanta inaad iska dhiiqaysatay?
Aya, haddayba saasu baqayso, qof saa fulay u tahay, markay xala dhiiqaysatay saa u cararaysa, maxaa naagtaan markasta maxay dadku dandaansataa? Intay dadka dandaansato maxay la oysaa, maxay la qanuudaa? Fiiri.
Wallaahi aboowo, fiiri, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dhaar ma tahay. Daahirow, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi gabadhaas inay meeshaas le igeyso, bartaas hadda aan tegay maaragta inay igeyso oo magacaygaas igula daarato inay rabtay, wallaahi waa fahamsanaa aboowo. Laakiin dadkii waxay ku leeyihiin ilaan talada keligaa ma lihide. Hal eray dartiisaan usoo gala shalay, hal eray dartiis waa iga baqdaa, gacanna kaaga adki, intana kaaga adki, kanna kaaga adki. Dadku waxay dhaheen gabadha goorbay kaa adkaan jirtay? War adi goorbaa lagaa adkaan jiray? Iska daa dadka oo social media kama hadlooyo, faamilkayga naagta intay kaaga adkaan jirtay? Marka bal tus xataa inaad dhiiqaysan karto, dhiiqada naftirkeedaba aad gashiday. Bal orodoo dhiiqayso. Waalidka dhalay iyo walaalahay shalay soo fasaxay. Bal orodoo dhiiqayso, dhiiqa meeshayna geysaa la arkay.
Haa, waxaan mataqaanaa waa la ogaaday, ma fahamti? Waa fahma qorshahan. Dadkan markasta saasay u dhubuq dhubuqaysaa, saasay inuu u oysaa, ay u jabtaa, ma fahamti? Waxaan waxaa la iska yidhaha attention raadisa, markay ka danto, markay istreesto yaa ku dhigtaa, adaa ku dhigtaa. Fiiri meeshii messengerka lagu diri jiray groupka coodka oo isoo wac, isoo wac isugu duduubi jirnay. Ani hadda meeqa jeer ka helay ano asoo idhahay ilka cas isoo wac, daari soo wac dhahay group lagu jiro.
Maya, maxaa fiiri fiiri, dadku caqliga leeyihin mogta Daahirow. Anaga caqliga Ilaahay nooma siin cadiyaa saga gurno. Daahirow, hadda dadka dhan waa yaaban yihiin. War aawa meegi naar naar tahay aan sugaynay. Waxaa laysba ballansaday, libaaxyo igu dhufta, 1 millionkan ha lay gaarsiiyo. Waa shireen ciddii sidii in laga shirooyo Hawiye weynihii siyaasadda la isku haystay ay shireen xalay oo dhan, albaabada u xirraayay. Ebow, maxaa la sameeyaa? Libaaxyana igu dhufta, 1 millionkan i gaarsiiya. Intaasay noqotay siyaasadda reer abtigay.
Ma dadkan ma jeedo. Dadkan waa dad sida oo dad qalbi xun oo iska masaakiina oo annaga waxyaaba badan oo kala duwanna, ma fahamta? Annaga haddaan laandheenimaado TikToka qof nagula hadli karta Haddii qabiilnimo leedo oo nambacbac dhigi karta male. Taasna waxaa kuu caddaynaysa caawa shalay iyadoo qolka Miya Cabdi saaran inta adiga ii imaan qolka Miya Cabdi kaa soo wada caayeen, daarooda dhan u fuulay, way kusoo wada caayeen.
Waa ogahay. Waa ogahe.
Dhegeyso, Waa u naakinayeen. Marka aniga xalay i timid waa la ooyey. Qolka Daahir maxay u tagtay? Daahir Caaso maxay ka doontay? Oo adinka waxaa ka doontay qolka Miya Cabdi.
Bal Ilaaha kugu dhaariya, abow macaano, fiiri meeshan in lays abiyuuso in la rabo, ayadoo 2025 la mara in lays abiyuuso in la rabo. Qolka Daahir Calasow maxay ka doontay? Annaga way naga dhimatay. Islaama yareer oo shaxalo dhacabaada ayaa laysoo dilaya mogta. Maxaa dhacay? Iyo niman maxaa jira oo maxay ka doontay qolka Daahir Calasow? Oo meesheeda maxay uga caytami weyse? Heedhee. Ah, waxa socda warniyo ciddan reebtigay waa intaas ka badan. Daahirow, ma rab inaan ku talax tagee.
Fiiri sheega
Unsumiya waa iska caadi.
Daahir, ma maqlaysaa?
Waa falaqo.
Daahirow.
Unsumiya soo falaqo.
Gal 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 gal. Sheega ku farxiyey, dhegeyso. Naagtan qiyaadi bay ku noosha, isku sharaf baa idin. Naag maanta 1 million smile ah oo lajamad ah oon maanta inta meel istaaga dhihi karo Farxiyo Kobayra ay la dhalataata. Qofka Daaroodka ma dhihi karo jugta culus ay dhalatay, iyadoo wax dhuuqayso, bahal suuq dhuuqayso, balaayo qaawan qashina la keenaa, ma fahamtadi? Marka wiiga loogu qaataa Queen Qaawan iyo blue make up iyo make lasugu qaataa iyo jugta culus Lama dhihi karo.
I know.
Adigo marka naag lajamada tahay, adoo qaawiliga laguma helin, foolxumadaada bannaanka iyo lama keenin, codkaaga xun lama keenin, ma fahamtay? Marka waxaa weeye naagtan waxay ku nooshahay, Farxiyo iyo qiyaali. Waa naagta gaarta, fiiri qofka ala sheekaysanayno, waa naagta gaartay inay inta Amazon gasho ay ka dalbato ur ay caloosha buuxdo.
Aad iyo aad.
Naag ay iska dhacdhicisa, naag weli dhalaysa inay tahay ya.
Ahay ahay.
De mudde baa oo diinta cayday baad waraa meesha kuu saarani.
Urka aaw Urka gal mud bastari bastар ku dhal gal mud.
Xaw ahay kan xaw ahay.
Waa mid xun oo cayr oo waxaa waaye wagardhac oo wagardhac sheegtay cayr u ahay marka hore.
Waa laga
Mandheer u ahaa. Gal mud midgaan midgaankiisa kale gal gal gabadh afka hagin.
Suubadii ku dhasho was haye.
Marka Cumar Dheer waaye oo kuwii ka cayr ka xanaaqay wagardhac gala wey, ma fahamta?
Haa haa.
Marka daaroodnimada ku cusub.
Haa.
Marka ani waxaan rabaa kale inaan u sheego ragga Daaroodow, aniga igama caqli badnidiin, laakiin idinka naagaa isu taqaaniin. Markaa ku dhex jirtiin Farxiyo iyo jugta cusub ku dhex jirtiin, idinka naagaa isu taqaaniin. Ani markaa soo hadla ninaa ii taqaanin. Ani waa soo hadla. Mar kastood wax ka sheegtaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga gabadheedu ceeb ma laha. Waxay hiidka gaarayso waa idinka. Anigu gabadhaydu jugta culus ma aha, tiinna ah. Wallaahi haddaa wax ka sheegtaan gabadhaydu tiinaan ka dhaansanaa. Waxay celihaan male, sharci celiyin male. Ha, saasoo ogaada. Marka waa ku fasaxnay adiga, annagaa iska sheekaysanin. Macsalaam.
Waradhe.
Iskhilaafeenka igu salaam.
Daar, ma maqlaysaa?
Iskhilaafay.
Inta waa joogtaa kaasin.
Ha.
Wallaahi bilaahi tallaahi wallaahi bilaahi.
Mar baa sii degay iskhilaafeenka igu salaam alaasa soo koray.
Boqortooyo, boqortooyo, kaba yara waa ku salaamayna.
Waa kaa qaada gacalka, waa kaa qaada. Ilaahu dembigeena iyo dembi waalidiinta.
Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho, kaba yar. Ninka Daarow, waxaad isku qaaday ragga Daarood baa isku qaaday. Horti ragga qayb ka mida baa ku dhegan kaba yare. Horta gabaraan abti ulahay weeye oo laandheera. Horta hal mid baan dagaalkeeda ku jeclahayo. Markay dagaalka qaado weligeed intaasaa arkay reer Facebook horena waan ahayo, yacni dagaalka qof ila gal ma dhahdo, nin iyo qabiil ma soo kaxaysato, keligeed ma dhaansanaysaa. Marka gabdhaha waa la isu daayaa, ma ogtahay? Daaroodkana isku wada qaadaysidna isku mid ma ah.
Haa, laakiin gabdhaha la daaya markay soo baxday jugta culus ay aadda qolka Mii Cabdi oo la soo saaray intaasoo nima Daarooda wada caynaya Farxiyo Kaba Yare, aniga ma doqon ah marka ka aamusayo?
Anu hadda Maya Maanta maya, maanta macnaha dee raggaas waa rag la dareen noqday oo hiidku gaaray, laakiin waa ceeb lama markay ay faltamayaan waa la isu daayaa, balkii adkaadaa la fiiriyaa, laakiin haddaad u kala hiilisid Haddaad u kala hiilisid meesha waxaa imaanaysa waxa la yidhaahdo in idinkii inaad jabteen bay noqonaysaa, moogta.
Kuma dhacaan, kuma dhacaan, kuma dhacaan. Haa.
Ha, marka laandheerad baa tahay, kaba yare, abti guulayso, saasna mataqaanaa furinta ugu jir keligaayo mataqaanaa.
Caawo hadday Kaba Yare marka hore qofna ma caayin, cid wax kama sheegin, iidaa la balansado oo la sheegay inta video lasoo duubay in saacad hebel laga hadli doono, lasoo caayi doono. Caawo maxaa loo caayi waa daxni le? Maxaa Kaba Yare caawo loo caayi waaye? Maxaa caawa keena calaacalka iyo ooyinta iyo qabiil ma rabnada? Farxiyo manaag Hawiye ah.
Qabiil ma rabno. Qabiil yaa dhahay? Horta fiiri, Soomaali waa istaqaanaha. Yaa waa cidda qabiil ma rabno dhihi karta horta? Yaa waay hadalkaas af Soomaaligaas horta yaa la? Daahirow, Daahirow, qabiil ma rabno yaa waay af Soomaaligaas cidda iska leh? Ma aha ayaga.
Ayaga ma aha dadka dhihi kara qabiil kuma dhaqmaayo iyo qabiil ma raba, ayaga ma aha dadka dhihi kara.
Waaba laga soo gaaray asal madoorsho weyn. Ha.
Daahir.
Anyway,
Codaa duuban in adeer oo cod baa duuban oo ah 18 milyan xasuus waabe.
Ha.
Anyway, walaalkayo, waxaa waaye ujeedkii aniga lii soo caayay, laygugu soo laabtay, laygugu raftay, waa iska fahamsanaydeen, laakiin muhiimadda waxay ahayd Kaba Yar inay dhiiqaysan karto in la tuso.
Waa dhiiqaysan, landhere.
Fiir abow, runtana loo sheego, waana isku dhammaatay abow. Sharaf iyo karaamo qof le iyo qof aan sharaf lahayn isku muuqaal xataa iyo isku hadal ma aha, waa ogta abow. Marka Soomaali oo dhanna, annaga Soomaalida garsoor noo ah, ishaa macallina, qof walba wuxuu galay wuxuu gudo wejigiisay ku taallaa. Waa ku salaamaa walaalkay, cisi sharaf ku noolaada.
Thank you.
Waa wallaahi bilaahi tallaahi, xataa wax yar oo kulayl xataa imaayaan waa yaabay mogta. Waxaan sugaya aniga alaab naar naar oo lagugu raabgareeya isdhahay mogta, si fiican lagugu soo raabgareeya cidda xala waa tashato waa isku
Midda kale, hees jirta culus shidata dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaan laga dayhin ee daqiiqad kasta waxaa sidaa jugta culus buu aalaan ilaah dandayhayo lixda lixaad iga qaad.
Kabayar, waa ku salaameynaa. Marka adiga noo gooy, waa mahadsantahay. Boqornay.
Adiga noo goy, adiga noo goy, anaga dhiiqaysanayne.
Thank you guys.
Meeshaa jugta culus aadayna.
Love you guys. Love you guys.
Culus. Islaantii aqasanaasadeed caawa adariska ii taabt falow isoo dhaha
Hacayn hacayn wasaga u sheegsanna.
Waxa walba waxaa igaga daran ninka Cabdiriic shuubada ku dhasho was aamus Allah.
Cabdiriiq, adiga aamus suubaa ku dhashay la Cabdiriiq.
Wax walba taasaa igaga daran.
Ma Cabdiri Ma Cabdiriil
Bal maxaa kabeer isku hordhigay Cabdiriyelow, yaa u malaysaa? Xalna Daahirdiine is hordhigay mal hormar mar kabeer shuubada ku dhasho was aamus.
Waa idin salaamin. Daahir, ma hadli karaa? Malay maqlaa?
Ballaari, waa lagu maqlaa, kaamiradana furo.
Haa, kaamirada furo xeetaa meesha ma maxaa lagu qabanaya? Waa la hadlaya.
Hadal he waayahe.
Haa, okay, hadda muud galde adi nooma sheegaysa waxaa sheegayna. Ani hadalka waxaa iiga soo baxay in Daahir qolka Daahir ay qabsatay la yiraahdo Farxiyo Kaba Yare oo dagaalka rag baa soo galay. Taa waxaa iiga soo baxday Mii Cabdi inuu dumar ugu xisaabsan yahay Daaroodka. Maxaa yeelay qol la qabsada rag haddii laga hadlaayo, Naciimo Jookara u horeysay, qolkaasay qabsatay, wareysiyay bixisay ayadoo faahfaahinaysa dagaalka halkoo ka bilowday iyo siistamada uu maray. Run iyo been waxay ka hadashaan ima ka hadlaayo. Farxiyaa dambeysay in la yiraahdo qolka Daahirey qabsatay, rag baa dagaalkii soo galay, dagaalkii waa ballaartay. Waxay ka dhigan tahay in Mii Cabdi uusan rag u xisaabsanayn. Tan kale, hadduu rag u xisaabsan yahayna, maxaa kala fadli yeelay? Qolay tagtay, faahfaahinay ka bixisay. Gabadhaana qolkaanay timaaday, faahfaahinay ka bixisay. Ma differencega u dhexeeya aan fahmi waayo markaani. Ilaan tanba wiil bay u tagtay, wiil baa wiil ma dhaamee, nin nin ma dhaamee. Makiini baa wiil ahaan idin xisaabsan Daaroodow. Teeda kale, marka qolka Daarood inta la tegay faahfaahinta laga bixiyey ee hadalka la isku jiibinay, qosolkaba hiilow galaay oo gabadha wax kasta lagu dhahay oo wiilkana qoslay oo jiibinay. Farxiya markay halkan imaaday, dagaalka rag baa soo galay, dagaalka waa ballaartay, qabiil kuma jirno, qabiilka idinkaa bilaab. Hadday Jookar inta meel soo fadhiisata Farxiya kaskaad umaagi leeday, cid hadli leed male. Daahirna sooma galeen qolkiisana halkaan sooma qabsateen, laakiin idinkaa bilaabay. Naciima ayadaa baxday, ayadaa tagtay qolka Miya Cabdi, ayadaa wareysi ka bixisay, isagaa u jiibiyey, qosolkaba hiilow galaa. Marka oday oday loo waayo waa habaar baaliya. Hadday qolkan imaado marka yaan waxba la canaanyoonin. Abti abtinimadana Farxiya waxay tiri waagii hore abtinimadu ku xeerinaya, abtinimadii maadaama laysla fahmi waaye, halkaa iga dhig bay ku tiri. Liiqliiqsiga waa necbahay, laanta dheer qabee maandhow ha igu soo lugo-in, lahasho waa beenay tiri. Abtinimo yaa laigu soo lugo-in bay tiri, lahasho waa beenay. Halkaasay iska dhigtay. Waxay tiri waa doobin, halkaan baa soo fadhiisanaya. Hadda laba naag baa is haystee, haddii qol rag la degana qol rag horaa loo tegay. Warkaan kale inta la iska daayo, gabdhaha aan isku dayno. Kaba Yarana waxaa le way baneysatay, yaa u bixi karaa? Halkaas bay taagantaa, way doobinaysaa. Hadba tii malaga galay meel iska arkaana. Marka Joker malageedii waa galay baa leeyahay. Dagaalka waa kii saddexaad oo laisku soo oo Joker lagu soo afjari lahay baa leeyahay. Aniga waa falanqa, waa dhexdhexaad, yaa hiidka la isgaarsiinin. Waxaa leeyahay tartiib.
Daahir oo reerkana hadduu gabar ku xisaabsan yahay mii Cabdi waxaa leenahay.
Anagana Anagana haddaanahay dhegeyso Dairo, anagana haddaanahay gabdhaha beesha Murursade ee curudka anoo ah, anoo u hadlaayo, kulligeen waxaa ku leenahay Daahir dahabaa tahay, hore u soco, weligaana waa ku taageersanaa jirnay, haddana waa ku taageersanaa.
Kulligood waxaa loo dhagaa. Aniga mid baan sheegaya.
Thank you.
Maya, horta ani mid baan u sheegaaba dadka qabiili qabiil dhalayaan ah. TikToka waxaan u joogaa inaan gabdhahayga ilaashado, gabar kastoo caana iyo sharafka inaan ilaashadaan u joogaa meesha. Wallaahi wabilaahi watallaahi inaanan gabar Hawiyaan intay rag Daarood soo caayaan aanan ka aamusayn, wallaahi aanan ka aamusayn. Waxaad helaysiin revenge, maa la dhahaa af Ingiriisi? Maxaa la dhahaa? Waxaa la yaabtaan.
Revenge them pussy niyo.
Ha, jawaabaad helaysaa haddaa bidha dhahdaan ha calaacalina, raggiini baa naa ka dhigaysaa intaad idinka bilowdaan qolkaa la tega.
Revenge.
Waryaa, labada orod orod kala daaya, labada orod orod kala daaya. Ha, anaa rabtidnaa gabar Hawiyahoo karla kibir jabshaa korkay ku caysaan oo luuq ku ceshataan oo la dhaho naagaha la isku daayo, idinkana aad kulligiin Daarada soo qaataan gorgorada iyo dirac, ha, ood dhex gashaan, waa lasla dhiiqaysanayaa. Haddii kaleeto ka dhex baxa. Hadda waa kaasa caawa. Maxay caawa hadda u hadli weyse? Maxay wax u sheegi weyse? Ar waa ogtahay caawa waxa dhici lahay ogta. Annagu ma xishoonno akhlaaq darada, annagaa darajo PhD ka wadana. Is ilaalisha, fursadina gacmaha saarta. Annaga weliba taagtiiga dagaalkaa naqaanaa iyo habka laga marayo. Tan kale, Hawiyuhu akoonkaa lee milyanka u gaaro waa inaad bannaanka dhigtaan siisaba. Shaqadiina qabsada. Waaya yaa olol hayso dhow.
Oh, muuda ka hadla horta Airo waa dhawaa, waa idin salaamay dhammaantiin. Maya, ani waxaa qabaa Queen Soso ha loo tiro, ayadaa nooga filan kiiskan, maba ahanba inay dad kale ku baxaan.
Kuwiisusu ha dhiqaysato hadda kadib.
Ha, aad iyo aad.
Hay ololo, maxaa dhahda olol ku soco sida.
Maya, waxaa dhahay Queen Soso meeshaas nooga filanaa dhahno, aagaas Queen Soso ha loo tiro.
Wax kale ma jiraan miya?
Halkaas Halkaasu wuxuu ku leeyahay curudkii habar Gidir baan ahay, nin ceer baan ahay oo halkaasi fadhiyo.
Ma wax kale ma jiraan.
Aakhirana waa ka cararayaa, adduunyadiina waa ka cararayaa, meel loo raaca ma lahan. Niyo anigu gabar Hawiye oo iska dhal baa ahay, weliba gabar guverna Sac Siciid oo iska dhal baan ahay.
Salaama Daahiro.
Ninka haaf aan haafka waa adiga ololow, meel lagu raaca sheeg, haa, meel u go.
Waayahay, Queen of Godon, soo dhawaabta macaan, dhegeysta.
Isku socotaa, ku soco.
Dhextaalaan gashanayaa, dhextaalaan gashanaya. Dhextaalka aan gashanaya wuxuu yahay intaan waa iska kaftan, waa isgarbaash. TikToku nabaddu waa boorin. Anigu waxay iigu baxdaa in la isgarbaasho, in layska dhiiqaysto, qob iyo qacda waan rabaa. Waxaan rabaa weliba inaan dad badan oo caana ay soo wada galaan dagaalka.
Niyo Daarow, way maqlaysaa horta? Horta wax yar baan rabaa inaan dhaho, inaad rabtad commentiga waxaan uga jeedaa kuwa waxay leeyihiin maanta dhan intii horta hadalka uusan bilaaban waxaa la igu bilaabay wardeg, wardeg baa la igu bilaabay. Niyo hortii dadku waxay kala garan laayihiin, aniga qofka qof cusub bay ii haystaan. Niyo aniga horta Shaaqoos baa la yidhaahdaa. Weligay waxay ka hadlayaan Majeerteen ka fog bay ka hadlayaane. Wallaahi bilaahi, hadduu ila dhasho Ciise Maxamuud yahay oo uu barida weyn ila soo aado, waa ka gelinayaa hadduusan asturan. Ma fahant? Uu dhaqan xumo ila soo aado. Nigu halkan cidna uguma jixin jixo. Qofkii dhaqan xumo sameeya, qofkii halkaa iskeena, qofkii isagu dadka kusoo gardarooda, weliba qabiil fuula, dee qabiil baa loo fuulaya, waa laga dhaansanayaa iyaga iyo hooyadood weliba waa laga xirayaa. Wax meeshaan yaalla oo jixin jixa iyo haddii Alla ku idmahayo hebelow ka deg iyo bawa ka saar iyo waa laydin wasaya. Idinkaa meesha iskeenaade, isdifaaca midgeyo midguhu dhaleen si toos waa salaamaya.
Waaya.
Iyo kale gaalgalka maxaa ii tuurta? Waa dhooqaysanaye.
Seed adiga boqoradda Naag boqorada waa Hawiyaa.
Laa ilaaha caawa. Qolkii Boqorkii Irirsa waa qolkiisii baan gabar Hiraaba Hawiyaa ku maxaa laan dheeraa. Ilaahay baa curad iga dhiga.
Dhegeyso midgaayahow, see adiga afkuuna geli kartaa naag boqorada oo naagta 1 million smailka loo bixiyey, Quruxda qaada, koobka quruxda qaada.
Ilaahay weji. Wallaahi billahi tallahi waa dhooqaysanay haddan kaxinaya doofaartan. Waraa fiiri, Aniga ma waxaad moodaa kuwan futada meesha saliidda ku wato oo aad hortooda waxaa ku samayn kartid inaad wax ka sheeg.
Maxaa Marixaan ah.
Horaa yixir yixir kale la arag. See u caayi kartaa qofka u caayi kartaa qofkan waa qol international, anaa wasiirka. Haddaad ku caydid magaca Ilaahay waa ka xirayaa, sheegadeedaan ka xirayaa. Waa iska imaata dhalfa ku qaato oo Farxiyo Kaba Yara la agmaro oo adiga saa dabada inkala galo. Waxaan halqiya marayn ka dhigayaa baxsade.
Dhegeyso, dhegeyso.
Haye, sida.
Waa dhiqaysanay dembigeena.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Ora Daahirow.
Arrintaas arrintaas waa Dhiqaysanay, topical ma galnaa.
Dagaalki waa fogaaday. Kor baan uga baxaynaa, kor nooga saara shooladaas.
Horta Daahira, wax kasta waxaa iga daran ninka Cabdiriyaal intuu soo qabsaday wuxuu dabcay inuu dhiiqaysto. Mudgal baa tiri, marka laba jeer buu soo baxsay, markii saddexaad waa la tuuray.
Waxay tiri shuruuba yahay deg ay tiri.
Inaad laakiin inaad laakiin wallaahi
Intay turtay tiri shuba yahay
Naagtu waa naagari.
Caawa calabada xariyo inta iska goysid sheekoosow inaad gashid, inaad haddaad xataa inaad majeerteen inaad difaaca, inaad adeertaada difaaca karin, qolkan iskaga deg, iskaga tag inaad ergacaliyo yaan hortaada lagu biraynin.
Aniga markan waxaa lay dhahaa Majeerteen baa lay dhahaya in adeer horta su'aal baan ku weydiinaya, Cabdiriyaal.
Inaad Majeerteen baa lagu yaqaanaa. Waxaa qalada nin hiraab hawiyaha gabadhiisa difaacanayo, gabadhaadina $5 la leeyahay halkaa inaad saarnaatid, raganimo xumo iyo dadnimo xumo iyo bahdilaad bay kugu tahay.
Layima maya, layima yaqaan. War
Inaad iskaga tagtaa kugu fiican adeer.
Maya. Maya, inaadeer, iguma aha.
To be honest.
Anaa hadda kuu sheegaya, TikTok adigu haddaad u timaado inaad qof difaacdid iska baashaalaya oo ganacsiyadiisa iyo nidaamkiisa wata, dadka caayaya, islaameed ku gardaroonaya oo isagu qabiili saaran, haddaad u soo gashay inaad difaacdid, anaa hadda kuu sheegaya, wallaahi qofka ugu liita baa taa. Nin meeshaa nin kasta xiniyihiisa ku joogaa, qabiili qabiili dhalay intaad noqotid, adigu reerkaaga ku laandheere, qof xuna oo ii xira baa tahay. Bal hadda adigu Mareexaan baa tahay, inaad Mareexaan hadda qof wax ka maxaa wax laga sheegaa? Iyagii baa laba kurtura, midgaan iyo midgaan ku dhalay sagaarada iyo
Catoosh, Catoosh, ku dar, ku dar.
Dhegeyso.
quulaha dabta.
Catoosh.
Waxaan baktiya muxuu
Catoosh baa gabdhihiina guursada, ku dar.
Soomaalida muud gala, muud gala.
Catoosh raaci baash.
Muud gala.
Ha marka niyow
Ha dhamaysta ninka hadalka ha soo kufiye muudka gale.
Muud gal dee soy muud iga gal dee ninka iga gal waaya uga gal horta dhex yaacnine.
Hadda ninka hadalka ha soo kufiyehe. Ha ku soco Shaaqos.
Hadda adigii baa haa muudgal muudgal muudgal.
Ka gala ka gala iska daaya, isku kaya daaya.
Marka niyow waxaan ku idhi ninka la yidhaahdo Cabdiriyaalow, inaad qof xuna oo Mareexaana baa tahay, raggii loogu gabiyey baa tahay. Mareexaan baroortiisa iyo ba'ayda yeeraysa bidihiisiyaad baa ka dhigay beebisadayaal. Aye, qabiil lama tidin inaadan qof xunoo yixir yixir dhalaya baa tahay oo kurtuna oo mataqaanaa madhibaanka daarooda baa tahay. Markaan halkaan uba imaan inaan qof ku difaaco, inaan qof ugu niikiyo, inaan qof mataqaanaa iska baashaalaya aan idhaahda qabiil ahaan baa ku difaacaya, waa in adeertay, waa Majeerteen odhadeer, waa dhammaatay. Naftayda, shakhsiyadayda, magacaygaas hadda halkaa igu qoran Shaaqus, qofkii dhaqan xumo la soo aada baan isagayo hooyadiis baa aakhire ka xiraya si toos. Wax iga galay cid kale baanan jirin. Anaa hadda runta kuu sheegayay. Marka waxaan u malaynayaa TikTok meel khaldan baad kaga jirtaa niyow. Catuuf seedigiiso, mar dambe haddaad biinaa dhahdid waa dhiiqaysanaya anugu.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabdul
Horta niyahow, anigu horta Majeerteen kuma caynayo. Soomaalida waxay ku mahmahdaa nin hooyadii xere uga guura saddexdii kama raro. Haddaad caawa nariga tahay waa kula goosgoosa lahaa, laakiin walaashaabaa hortaada inta lagu bireeyey oo gondobkii lagu isticmaalay baa naftada lagaa geliyey. Aniga aduu marka Ilaahay wuxuu nagu kala duway oon ku kala libaaxsan oo ku kala duwannahay, walaashaabaa hortaada lagu kubsaday, waad ka hadli weyday. Anigoo wiil Mareexaan halkaas soo fulay, waa difaacday boqorka Irir Samaale iyo midii meesha u saarnay, labadiiba hortooda hortaadan ku kubsaday. Haddeer taa maxay ayagaad kuwan iska raadinaysaa? Shala waxba kula qaadan maayo. Majeerteen afkooda Majeerteenna dee kuma caynayaba. Anu raga waxaan aqaanaa ninkii maatadiisa iyo maxaastiisa difaacda. Haddaad ayada caawa difaaca laheed, laandheer ahayd oo aan kula sheekaysa lahaa. Laakiin midgaan xun, midgaan dhalay oo weliba hooyada kasiil weynaha waxaa ah ninka walaashiis hortiisa inta lagu kubsado xitaa shirkii uu damqi waayo. Aniga iyadoo Majeerteena siyaasad iyo wax walba aan isku hayno, haddana hortayda nobody oo wax ku dhihi kara. Adiga xunka hadda fusada buuran taa xunkaayo Mursada hadduu dabcinu ku kubsado, aniga shirkayga iyo dadnimadayda iyo quality-ga aan u dhashaa wuxuu ii diidayaa in meesha lagugu bireeyo. Marka niyahow, waxaan ku dhihi lahaa meeshaan iskaga tag, waad ku wasan tahay reerkiinina macnuhu dhibkaasna waxaa kuu keenay inaad macana baahida iyo problemka iyo meesha aad joogtid weeyi. Sheekoosow, anigu waa ku aqaana adoo xuno GB ah qolkan Daar Cala soo ku soo caanbaxday, dhowr habeen buu kuu shiday, libaaxyaad ku heshay, biilkaagaad ka heshay.
Jeerteen maxay ii taraan? Reerkaagaan cunno iyo nacfi ugu xanaaqsantaa in adeertaabaan cunto iyo irsa xun baad reerkaa ku gadata. Qabiilnimada kuu diida. Meeshaan ninka yidhaahda halkaa jooga gabar Murursada ah, karanla Murursada ah buu difaacanayaa oo gabar kale ka difaacaya. Adigoo Majeerteen ah, Cumar Maxamuud iyo Maxamuud Saleebaan waxaa isla tihiin xataa first families, maxaa kuu diida? Maxaa dadnimada iyo dhiigga iyo raganimada uu leeyahay quality-ga maxaa kuu diida? Niyahow, naag naag dhalay baa tahay, hooyadii kasiil weynaa tahay, wax ma gashid, waxna ma tartid. Meeshaan futadaada iyo halka sacaabada saaro kala odgeshi ma leh. Ani hadda maxaan kala goosgoosanayaa? Caawa soo waxaan ogaa oo iyadoo shan ku fiirsanayso, Soomaaliya dhan ku fiirsanayso, halka hortaada waxa soo laguma samaynay, soo kamaada hadli waayin. Marka waa yahay in adeerow, hadda maxaan hadda anigu kugula sheekaystaa? Reer kuma caayi karo, gabar kuma caayi karo. Qabiiliyan waxaan kuu caayi lahaa oo wallaahi billahi tallaa caawa Majeerteen iyo saliidooda iyo hooyadood baan ka xir lahaa markaad Nimca Jookar difaacatid. Laakiin nin ina adeertiis fiiri, gogoshaadii baa wareer loo dhacay, gurigaagii baa loo dhacay, ma kastaadii lagugu dhacay, walaashaabaa hortaada. Adduunka raggu dumar buu boqolaal madaxa iskaga gooyaa. Waaw, aad u dhegaysan kadha haddii xataa wax kasta ay kaala dhexeeyaan, si kasta hadday xataa wax kaala dhexeeyaan, adoo nin Majeerteena oo maalintan kursiga ku fadhiyo iyo maalintan waxay aad ka hinaastid, haddana intaasoo kale ninka iga kaasheeya habeen wallahi ma ogola xagti inuu kuu geysto. Adiguna ina adeertaa qalantaayo halkaa fadhido caawa 40,000 ay daawanaysay, ragna libaaxyo ku raacayeen baadna hadda daahira daahiro futada u leefday, leef asaga dhan caddee, waa madow yahay, digir buu ka dhargaye caddee. La wax kaloo hadda aan kuu sheego ma leh. Nin anigu meegna kula qaadan maayo, wax aan kugula hadlan qabiilna ma tihid, dadna ma tihid, waxna aad ma tihid. Daardiin iyo dadka caawa waa la hadli lahaa, waxbaan dhihi lahaa ragga raganimada leh oo Majeerteenka ah oo daaroodnimada dhiigga ah uu ku jiro. Laakiin anigu halkaana waa joogaa, adiga iyo hooyada adigaa xunkaa hadeertaa, xunkaayo futada buuran, wallahi inaan ogolayn. Hadda haddaad xataa iska celi weyda, niyow, ilaa amarkii xaniyaha igu jiraan waxay ii diidayaan jirkaa in xanuunaya. Fiire, intaa waxaan dhibsanayaa meesha aad saarantaa dhibsanayaa aad ku joogtid.
Warar mudgal Jir baa xanuunaya iyo jileec jileec baa tahay mudgal.
Sheekaysow. Fiiri, waa dhamaysanaya waa kuusoo Hadda waxaan kugu soo gaabinayaa.
Hadda mudgal de meesha Khudbadu ma jidhe. Mudgal.
Niyow, wax inta tiraahdid anigu jale waan ku yidhi kuu jawaabi maayo, meegu waa kaa xiran yahay, agteedana siiley baa ka tahay, hooyadii kasiil weynaa ka tahay. Nimca Jookar baa aniga agteeda caawa sharaf ka leh, meesha adigu dhadig aad ka tahay.
Yow, waa lay maqlayaa soo maha?
Fiiri, dadka saasa la isaga celiyaa. Haddaad dadka iska celin oo dadka garbaashin ooda mataqaan qabiilnimada muujin ood qofkaaga magac cale ilaashan, waxa weeye yaa ku ilaalinaya? Yaa ku ilaalinaya? Meesha waa la dhiiqaysanaya. Nakastiin soo qabta. Marka Hawiye waa ku mahadsantihiin, caawa waxaad samayseen sax baad ku tihiin. Ooyin iyo dhubuq dhubuq iyo intaan nahay iyo lama rabo, saa samaynaysiin sax waaye. Hawinnimadiinna iyo magaciinna iyo wixiinna saas u ilaashada. Anigaa idiin sheegayo, dadkan markay arkaan inaan ka awood badan nahay waxay ku dhuumanayaan qabiil looma baahna, sababtoo asagan garaacina. Annagaa hubka ka dhigayna, hubka dhigis. Soo dhow Next King.
Kontaroolka aaladan adeerow horeba gacanta adaa ugu hayay, haddana adaa gacanta ku haya, annaga waa ku garab taagannahay. Ciddii
Aan layma siri karo. Fiiri, qofkii la siri karo iyo qofkii qoorsalaaxta aan layma siri karo. Aniga haddii la qabyaalad, qabyaaladan taagana, haddii la Soomaalnimo, Soomaalnimaan taagana. Laakiin aniga afka layma macii karo, qof la siri kara ma yihi. Waxa weeye gabar kasta reer bay ku tiirsan tahay. Farxiyo Kobayare naag Hawiyaa weeye. Ha, waxa weeye qabyaalad bay bilaabeen, ha ku adkaystaano. Qolkii miya Cabdicaasista la aaday ha lagu adkaysta, yaan la ooyin, yaan la calaacalin, xaniyaha qabiilka ha la fuulo, qabiilnimadu waxay u goysan ha qaadato qofka. Laakiin gabar curada oo Murursada ah oo kanale kibir jibiye ah oo fanaanad qaran ah oo naag Hawiye ah agtayda qof joog dhigi karta male. Anoo joogo meesha maxaan ka qaban ani? Bidha lama dhihi karo bidha.
Daahiro horta ciddaan Hawiyaha waagii uu systemkii Farmaajo ahay markuu xilka qabtay, horta Hawiye way u fiicneed inuu qabto, sababtoo ah qabyaaladii oo dhan baa baranay, qabyaaladii iyo qurunkii waa baranay, sababtoo ah waxa waaye dadkan waa dad cuqdadaysan. Laakiinse dee annagu Farxiye Kaba Yare waa boqoradeennii, waa fanaanadeennii. Islaan xun oo ina adeerkeed iibinaya annaga meel lama soo fadhiisinayno, mana hor keenayno. Islaan xun oo nijaasa oo futadeeda ilaalso weysay oo ina adeerkeed ilaalinaya. Hadda Miya Cabdi muxuu ka aqaylinayaa? Kii futadeeda gadaya soo nin Dhulmahantaa ma ahayn? Madax iyo calool soo Dhulmaanta ma ahayn? Ninkii qaybinayay soo asaga ma ahayn? Ay dhahay $5 ha layga siiyo, yaa $5 ha layga siiyo wixii dhahayay soo asaga ma ahayn? War meeshaan niyahow annagu cida
Horta horta aniga waxaan rabaa magacii uu sheegay Nagasta King, wiilkan Xawaadle Cali Madaxweyne. Nin saxaab magaca ii sheegtay, ii sheeg. Naagaas shaqa taga magaca loo yaqaana hay tiri caawa magacaasaa iga gadanay.
Marka hadda waxaa leedahay Hawiye turub baray, baandhadiisna baray
Horta
Baray waa Haa.
maa leedahay?
Horta Qadarow
War xalay xalay ma dhiiqaysta Farxi Kobayr So shalay ayada Ma ay jugta culus waxa dhahayay layfaan soo galaha, Farxiyaan cayha, waxbaa samayha, intaan ka dhaca naag dagaalka darbaysa.
Waa dhiiqaysa. Ii kaadiya hal mar.
Iyada ma ahay jugta culus. Farxiye waxay dhegaysay abtiyaal loo yahay, habaryaal loo yahay, ma dhiiqaysan karta. Xalay Farxiye ma dhiiqaysatay?
Aad iyo aad.
Dal iyo dibad ma kaceen Hawiyihii?
Sax waaye.
Waa loo tegay, waxaa la yidhi haddaadan arrintaas dejin oo qabiil ka saarin oodan arrintaan dib uga laaban waa gubanayaa la yidhi. Hadda iyadoo jilacsana soo gasha caawa, aniga khayr ma rabo ugayaa waaye.
Ani Mursado ma rabo dhaadi.
Dad waa fiiri jileec, fiiri si aniga aaway canaanta, fiiri aawa dhiiqaysiga iyo caayda iyo baqbaqda ay kusoo duubaysa akoonkeeda iyo aaway afka laga garaaca xale. Way ogtahay naagta inaysan haraynin, way ogtahay Farxiyo Koba Yare inay dhiiqaysan doonto, way ogtahay, ma fahamta? Oy ka waalaysa way ogtahay, umana adkaysan karta dhiiqaysa naagta. Naag 100 iimood leh, 100 boogood leh wey. Fox Newska meeshan yaalla, codkeedii halkan yaalla, joog ma dhihi karto.
Nagasta Kinka, ii sheeg arrintii naga dabagey, maxay tiri magacii caawa waaba.
Horta magaci Daahira bixiyey, laakiin
Salaad soo dhow.
Anigu waxaan dhahay international shuubooyinka caalamiga ah ilaa Ohio, Holland, Amsterdam ilaa Chicago laga yaqaano waxa waaye shuubooyinku niman baa qaba guriga u fadhiya oo ayagu waa u shirfan yihiin, ayaguna waa qaraab tagaan dadkaas. Marka ninkani marka waa nin wanaagsan, iyada wuxuu u yahay kii dabooli lahaa xumaanteeda iyo dhaqan xumadeeda oo ku faani lahaa, laakiin qof dhaqan xuni faan ma galo. Fiiri haddana marka uu hadduu Ilaahay ku rabo qofku international shuuba yahay oo gogosha iyo waxyaabaha qaldan oo khilaafka ah badsado, Ilaahay ilmaba ma siiyaba, balaayo kala duwan unbaa wax saa u dhexyaacaya mugta. Ha markaasaa qof marwe ah oo sharaf leh, ha adeer wax la xiriiraya malaha, qof marwe ah Ilaahay ubad siiyey oo sharaf leh oo dhaqan wanaagsan oo fanaanad qaranaa la rabaa in lala tartamo. No, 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 no. Adeer waa lagaa dhigaya.
Arrin kale idin sheega Arrin kale Hawiyow, arrin kale idin sheegaa. Qof Daarooda, gaar ahaan Majeerteen ama Mareexaana, markaa isdishaan, haddaa intaad qabato shan sabaaxad inta ku dhifato aad ciidda cabsiiso isagoo nafta ay kasii baxaysa maaragta ood ka sarrayso asagoo dhulka aad ku hayso maaragta, wuxuu ku leeyahay mataqaanaa, war hoy, waxbaa maad ka joogtid, war maad ka joogtid, waxaad waxbaa kugu dhici doona bow, maad ka joogtid, cabsi cabsi baan ahay, maad ka joogtid. Markaasaa kuwa kaloo ku fiirsana ciyaarta daawasha leeda mogta, ciyaarta daawadayaal Soomalaha marka la isfiirayo oo feelka laisdhacayo, kuwa daawadayaasha oo tolkiisa xogdhaa mataqaanaa, qofkii aad ciidda cabsiisad ka sarraysa mataqaanaa, cabsi cabsi, naar naar, waa qof aniga aan ciidda cabsiiyey oo nafta ka baxaysa oo aan ka sarreeyo. Waxay mataqaanaa cabsi cabsi boowa, cabsi cabsi, asagana naftii ahayd.
Waxay leeyihiin bowni rageed baa ciid si fiican buu u cunay.
Alla ninka libaaxsana ay leeyihiin rag rag dhalay.
Maya Daahiro, Daahiro way kaa hoos baxday.
Markaas wuxuu mataqaanaa kuma dhahay niyo waa iga adkaatay, kuma dhahay mogta waa iga adkaatay niyo neefta igu dhegan iga kac ku dhima mogta wuxuu ku leeyahay.
Daahiro waxaa la dhahaa fiiri May waxaa la dhahaa kiishali bakti nooleys waay, ma fahamta? Wax dhintay wax lagu dhisayo haddaa aragto waa bakti nooleys, rajaweeta waay, ma fahamta? Qabiil rajaweeta naqanayo marka War naagtan fiiri, naagtan guumeys waay. Ma dhasho, lagama dhali karo, meel loo gediyo ma laha, wixii lagu shubo waa laqe, albaab kastay taagan tahay. Juukar, juukar muxuu yahay? Turubka meel kastuu ka galaa, meel la arkuu turubka ka galaa. Qofka noocaana waa shemale, gaalada Ingiriiska shemale ay u yaqaaniin. Ilaah baa ku dhaartay, waxaa u qabtaa kintir cudur ku dhac inuu ku yaalo, gus qalloocanoo qaabdaraha ka soo jeedo. Fiiri qofka noocaasa, ninka hoos jiifa ka war, afka waxa ka qalloociyo faham. Wuxuu isleeyahay dubur dhuuq, asuu gus qalloocmayoo baahidishow dhuuqa. Dhiladii idin dhashay iyo gaagaabkaa tiimose halkaas bay soo fariisatay. Abgaal ma imaqle, Saleebaan ma imaqle, fuustaa la rec. Waa habar dhimatay waaye oo qabiilkiina ka soo oroday. Hadda waxa waaye waxay soo dhex gashay Hawiye inay qoloc qoloc ka raadiso. War cabaayadaadii u laabo, unsigii wasaqdii iyo malabkii laysku wasaaya gedi jirtay u laabo. Habar yahay go'go'day, maxaa ka qalda? Halkan bay waxay la soo fariisataba sheekadii oo ii hormaray ma hadli kare. Yaa gugaca waxaa idhibaya sheekadiiyay wadaa. War habar yahay, meeshaan ka hoyo, meeshaan waa ku gubahe, meeshaan waa ku baktiye. Habeen horena wasma eelaayaha turjumaysa. Horta qabiilkee waa iida? Boqoradda Bakool naag la yiraa inya timid oo gus iyo siil ka sheekaysa, ayadaa noo turjumtay. Kifadee artay, kitoosiyee artay, inta ka wareejiday. War naagtan ninaanan soo dhebin aana jirin ee waxa weeye xishoonin. Fiiri gabdhaha muslimaadka ee caruurta korsaaya Soomaaliyeed ee qurbaha jooga, maxaa ku diray? Maxaa ku diray fanka iyo abwaaniinta? Maxaa dhex dhigay? Ma heesto, wax ma qorto, Ilaahay kuma sama diide, caruur korsamayso haddii la dhihi lahaa waa hooyo, balaayay qabtaa.
Iska dhaaf waxbaa ka farayna laandheer, iska dhaaf cayadeeda. Dhegeyso arrintan, hadday nimankan Daaroodku caqli leeyihiin, naagtan maseerka hayo ninka ha u soo celiyo, afqalooc ha u soo celiyaan, ninkeeda ha u soo celiyaano, afqalooci ha u keenaan, maseertirna ha siiyaan. Naagahan lee Jarmal ku guursaday balaayada waxaan wax ka siiyaan. Wuxuu asaa iska haysan jire, wixiisa waxeeda loo soo celiyo uu haysan jirtay, afqalooceeda dhalooyinka ku agcabay u soo celiya. Ha haddaa waxu qabanaysid naagtan mar kastoo ninka ka tago way soo oysaa, ninka u soo celiye ha dhaho daaman iyada ha dhaho habii noqone, arki maysa. Markaas intaas iska rabtaa, waa depression iska hay, u soo celiya waxay ku caayaysa.
Hal mar ugu celi inay duubataa laga yaabo.
Dhibaatada taagan, Daahir, haddana waxay tahay dhibaatada taaganaa waxay tahaba hees allaala heestuu qaado oo buraanbura uu isdhaho naf isgeli uu iska baaro, iyaday tubraac ku tahay. Bal fiiri, bal ninka ku fikiri gabadha u hees ee jugta culus usoo qaada ka war, jugta, jugta culus, jugta. Hadda muxuu soo qaadi karaa marka? Hees allaala heestaa soo qaadaba qofkan liiteed ag jiiftay tubraac u tahay. Waa inaad ka fikirtaa heesaha soo qaadayso inta lagu daaraa idinka laydinku karbaashaya weliba. Ha war dadkii idinka oysiiyey oo TikTokan qof walba ooye oo daaradaya ka oysiiyey, maxkamadaana loogu oysiiyey iyo ilaa Facebook ilaa iyo tiimkii magaca lahaa ee weligiiba jiri jiray. Marka ha degdegina, dib u dega. Dan waxay idinkugu jirtaa inaad fadhiisataan oo jilba jabsataan oo dib nooga degtaan. Haddii kale idinkunbaa wabaa dhahaya lifeka soo furta khakheeliya, hadhowna ooya, marka safaaraddiina cune.
Dee kala akhriya dulul.
Waxay tiri mataqaanaa, hadduu dhintona ka heri maayo tiri, haddii uu naag soo fuusho arkana ka hari maayo. Ku saaro. Waxay tiri mataqaanaa, meel aan uga hara ma jirto tiri, adduun iyo aakhiro, hadduu xitaa dhintana. Hadda ka hore waxaa la yidhi nin jinni ah, nin jin ah yaa waxaa la yidhi baar buu tegey, kalaab oo lagu jeesto oo lagu tunto. Marka wuxuu ugu tegay naag jinnihoo fadhida. Naagtii waxay tiri, wuxuu yidhi waa nin naag ka maqanta, wuxuu yidhi makula daansi garay karaa? Markaas tiri haa. Sharaabkii wuxuu ka bixiyey, waxay cuntaanaa bixiyey, anaa qaba. Daansi buu la dheelay. Hadhow kalma ku cabaa la daansi garay. Wuxuu ku yidhi haye, macsalaam, sidii ku raaci karaa? Asuu yidhi haa. Ninkan wuxuu isleeyahay jinnigaa marka naag insiyahaad soo duubsato isleeyahay. Waa la duulay meesha jinniyaashii ugu dahoosaysay ay joogeen oo geeyo boqorka jinniyaasha u geeyo. Wuxuu yidhi naagtaanaa naag insiyaan soo duubsadaan wadaa oon kalaabka soo helay. Inta fiiriye wuxuu ku dhahay, wax ma kuu sheegaa? Haa, jaalo jinni waa tan iidaa kaa jinnisan.
Haddaad hesho wiri wax kaa reebo, dhegedhegi iyo geli iga tag. Tan duubsa idaa ku duubsaysta, lama duubsan karee. Ninkii waa yaabay, naagtii soo wata musqushaan gelaa, waa kula gelaa, waa qubaysaa, waa kula qubaysaa, waa seexaa, waa kula seexanaa. Markii dambe uu ta wareerow wuxuu baduu
Sheeka jinni yaa sheeka.
Ha, baduu geeyey badda ha kula dabaalaha. Markii dambe ninbu wuxuu ku yidhi, niyow, see qoftaan iga reebi kartaa? Jinnigii yaa cudubilist, see qoftaan iga reebi kartaa? Wuxuu yidhi, wax isii, anaa kaa reebayo. Waxbuu bixiyey. Kiibaa intuu jaakadda qabsan yiri, naagta aan kula dabaashay. Markay jaakadda ku dhigtay, jaakadda u siibay oo ka yuumbaday biyaha. Hadda ilka casaaf qallooc balaayo qoorta u galay intuu islaa ceebteeda astur oo stresska bi'i. Waxay tiriba, hadduu xitaa naag fuulan yahay, fuushan yahay, ka hari ma haddaan ku arko, hadduu xitaa dhinta dhaafi maygo. Isagii baa ogolay.
Maydkii sagootinaa bay taagantahay.
Hadduu baxo meelahaas aado, su u soo laabto ku qasbaysaa, qasab uu kusoo laabanaa. Fiiri, meega soo fariisa, waa dhiiqaysane, waa caytame. Mar kasta fiiri adiga oo asaga meel ay isku dhacaan, iyada waa dhiiqaysane, waa fariisane, shaqadeeda qabsane, attentionkeeda raadsane, waxeeda waxay yahay. Hadduu dhintay, hadduu naa kala fuulna, ka harime. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu soo laabto oo haddana dhaha dhaaman qarday ayada inta soo dhaho, ayada intasaa ku filan. Ayada dadkii u nooshahay, iyada lafteed nafteeda uma noola, waxay u nooshahay. Hadda ka hor naagta oo guursado maxay ahayd? Muuse yaaba oo naag layihahdo xogaa haysto wax sisiyaysa kula guursaday. Waxay tiri, Laag Street baa isku tuuraya, webiga isku baal meesha isku tuuraya haddaanan dukaan la ii samayn. Qaaraan baa loo aruuriyey, waa loo sameeyey dukaan lay waxay. Hadda waxay leedahay waa dhiiqaysa hadda ninka la soo celi. Markay isku qaadaysaa, waxay isku qaadaysaa Farxiyo Kobayare. Waxay leedahay Daahir Cali Suba ay haystaa, hala ii waxeeyooy. Waxaasoo dhan khasaara waa. Hadda ka hor iyadoo xoogaa iska haysata views ah oo Facebookeeda u shidan yahay oo YouTubekeeda u shidan yahay oo musalsal soo gelisa, wax balaayo cajiib soo gashato, waxay soo gashato dadka ay daawadaan oo la jecel yahay, ay tii soo qaadatay, asay tiri waa ooyaha anoo naag Daara Ismaaciil. Maxaa ka raacay? YouTube ma leh, Facebook ma leh, TikTok ma leh. Hadda caawa cidla milyan gashay ayaama kadib fiirsha ma leh, ayaama kadib fiiriya ma leh. Haye, koobay kasoo bilaabay, kow markay jabtaba koobay kasoo bilaabay. Marka waxaan sharaf leen wey, waa qofkaa weyne maxkamaduhu Yurub sharci, maxkamadda Maraykanka sharciga u diiday, ee ninkii xalaasha ku qaba qiyaantay, ee mid kale balaayo la duubta lasoo bandhigay, ee meel kasta sawirkeeda iyo fiidiyogeeda uu marayo iyadoo balaayo dhuuqaysa. Qofkaasi qofaan sharaf leen wey. Haddii Queen Qaawan iyo Jugta Culus iyo Blue Mock Ab la yidhaahdo waa la difaacana, qolo kastoo is tiraahdo difaac Jugta Culus iyo Blue Make Up iyo Queen Qaawan, ayagoo ceebaysan oo sharafta Ilaahay ka qaaday oo ooyey naga tegaya ama tubaraac ugu fiicnayba hal sano TikToka tubaraacaas loo socdo. Ha. Anigaa dhiiqaysta weyna ahay, hadda kadib aan iska dhiiqaysta, waxaan ka dhiiqaystaan waayahan waaye.
Adkaatay, adkaatay.
Hoola iloobe ii bilaabeen maa leedahay.
Ha, ani waayahan maba dhiiqaysan, ma og tahay? Waayahan faataxa ayaan isaga mashquulsanay iyo sadaqa aruurin.
Ah, hadda waxa waaye hadda kadabkiina go'ay. Heesta maxay ahayd ee maamooyinka qaadeen? Ma xasuustee? Gooj cadda markii le maanta kadabkoodii go'ay bay tiri. Daahiroo dhiiqaysaayo, aniga mahana iska fadhaa, habar tuugsaysa imaamayso, oday waa lay dila, mawaa hore gurigaa layga xoogay ma jirto. Muudgal, muudgal, waa la dhiiqaysanaya. Muudgal adeer, muudgal. Muxuu ahaa? Kan muxuu ahaa marka ninkan? Bismillaahi raxmaan, taliya kaashay miya marka uu yaraa?
Maya, kankii ilkaa lahaayo qolka Cabditaajir joogi jira waa raamsan. Lacag Mariixaan waxay u direen Itoobiya, hadda waa soo laabtay.
Muxuu ahaa? Odaga jaallaha waa odaga jaallaha waa.
Mid ayagu ilkii ay kala baxeen ay noo soo direen. Mid ilkii ay kala baxeen ay noo soo direen.
Agshay aan ku dayno walaal Agshay.
Wallaahi tallahi, next king gloves aa xiraa gloves.
Ani next king, war next king waa wataa Akshay.
Markii ilkii kala baxeen noo soo diray kulaha.
War maya. Annaga gabar curadkii Agsheew kama kaftana adeer, wax badanaa waa xeerinay.
Wallahi.
Haa, wax badanaa waa xeerinay.
Swedishka waxay dhahaan do your best saaxib, si fiicana hawshaan adi hadda kadib member aa noo tahay landheer, saasaan kaa rabaa.
Facebook ku jiraa wuxuu taagan yahay ninka markii intuu ilkaha lahaa nooga imaan kulaha, markii ilkii kala baxeen nooga
Ilkaha kala baxeen noo soo diray yiri.
imaan. Jelax wuu maqlay.
Si fiican.
Ninka dhalinyarada ilkiisu meel dhigta soo qayilayo, boorsa uga ritay baa ka qaateen.
Ama iyadu kala baxdaba intuu jilba jabsaday waxaan ummaddeena ha inkastoo aynu kulmi karin isla sharci ma lahane.
Adiga maanta 20 jirka. Wallahi yalaxo waxay ugu Heestii u daaray caawa midabkiina go'ay u daaray.
Okay. Qofkiis wato oo dacwada hadduu jiro ha soo qabsado. Qofkiis dacwa wixii daraama meesha samaway ekata.
Caawa waxaa igu soo dhacay gabayadii la qaadi jiray: dhadhan ma laha naago hamidii dhoocil noqotaaye, dhowjiifto lama guursado dherarka qaarkiisa, hadday dhuuba weyn tahayna waa raaxa kaa dhimatuu yiri moogtahay. Caawa waxaa soo xasuustaba dhiiqadan waaba dhiiqooyinka internationalka caadi ma ah. Agshayo dadkii oo imaan jiray
Okay, qof dadka la soo qabo, dadka la soo qabo.
Dadkii caawa mayba cabsadeenba markay arkeen annagoo iskala bixinay, lafahooda may u baqeenba.
Ama imi qofkiis wataa soo qabsada, guys.
Fiyooro soo dir Agshay, fiyooro ku dhufoo soo qabanaa.
Haddii uu dagaalka loo ekeysiiyo sida hadda muuqato oo rag waaweyn ay caayaan Hawiye Daarood, xaniihiina fuulisiin.
Muudgal.
Hawiyada sida kamayn annaga mar kasto Diyaarana.
Muudgal. Muudgal.
Okay, ani hoosaa tegaahe inaadan middaa kuu sheegaya, qacda naga ilaaliyo.
Qac ma jirto, qac ma jirto.
Horta Daahir Calasow Safiya, hor Daahiro, waxaan kaa dareemayaa baqdin baan kaa dareemayaa.
Hoosta teg Daahir.
Hor dagaalku raggii ina nama soo gaarin, laakiin markuuna soo gaaro waanu garanaynaa meeshaan ka xirayno. Labada gabdhood, naag boqorad ah oo majeerteen ah oo dekada leh oo erboorro leh oo madax leh iyo naag mursadaha kurtumad ah oo jeega xiiran oo garaabo cunaysa, horta inaad isla sintid way ceeb kugu runtaa kuu sheegaya.
Ceeb Cabdillah ceeb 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 ceeb, war gabadha ku dhooqaysantee.
Ma jabta culus buu yidhi, wallahi billahi tala waa ka xirayaa. Waraa fiiri.
Abti ceeb dee, gabadha ku dhooqaysantee.
Naagta diintay horta waaba gaalba diintay cayday.
Ma Ceeb ceeb ceeb, ma ceeb waay.
Diintay cayday.
Daaro game aan u qabana, laba garo game aan u qabana, game game.
Daar Calasow, haddaad dhooqaysatid ood isku daydid, ayadana waa laga xirayaa. Fadhiyo kaba yare shalay Hawiyow waa waray. Daar Calasow anay kuu timid, naag iyo naag Minnesota isla joogaan, Majeerteen saasay joogtaa weli. Daaroodey iyo Hawiyo midna lagama maqal yahay. Nicmo Joker qof walbaa yaqaan Daahir, adoo Daahira oo meeshaan doodka social mediaha bay barkadii wadada kugu dirtay. Ma Farxiyo Kaba yaraa naag iska celin kara? Nicmo Joker intaasaa iska celin kartaa. Alay iyadoo waraa la isgaarin bay qaylo bilowday oo isku dardarantay oo xataa diid kitaabka Ilaah iyo diinta. Innagu waa ku fududnayba. Gabadha haddii la soo qabto shahaadada loo qabanayaa. Annaga abtiyaal ah shahaadada loo qabanayaa. Diinta Ilaahay bay ku gaftay. Baqitaan badan baa laga dareemay, hooda laga dareemay, wareer baa laga dareemay, qof mar fadhiyo oo iska qaylinaysa ahayd. Waxaas annaga niyahow faarahanaga ma ahan, mana rabno gabadha. Gabadhaas way kubsatay, waa la kubsaday. Farxiyo Kaba Yare aday soo hoos gashay, qabiil bay fuushay, waa qof la cayrsaday oo afgar. Wallaahi inaysan waxba iska celin karin, wallaahi billahi tallaahi. Aniga taasaan ku fadhiyaa jeerteenka.
Macsaradiina meesha inii taallo. Annaga daaradkana dagaalka binjigaan kaga jirnaa, meeshaasaan iska fadhinaa, labadaas qabtood waa iska fiirsanaynaa. Daahir Calasow, dagaalka hadiiba adoo Daahiraa soo galay baa tiri Daaroodka ka soo hadlay yuu yahay, yow kamaana soo hadlin. Shalay tiimka wasiirka oo anigu ku jiro wey waxaa intaa meelaha jooga ka hadlaya, laakiin meel kale ma gaarin. Daahiro, marka waxaan kaa dareemayaa baqdin iyo fulaynimo iyo inaadan gabadha aada ku kalsoonayn baan kaa dareemayaa. Sababta halkaa xalay intay igu timid oyday oo adiga ay kuu hoos gashayna, iyadoon karameel iyo dagaalkii uusan soo gaarin meelihii kale. Niyow, waxaan u arkaa arrintaasi fulaynimo.
Ka bax marka.
Runta.
Ka bax.
Okaadi, Okaadi, waa dhooqaysatay, waa okaadi, waa kuu soo gabagabinayaa.
Ka bax. Annaga kaa xirina, ka bax.
Daahirow.
Ka bax wis.
Naagaad Fiiri.
Wis wis. Wis wis, ka bax.
Okaadi, naagaa tirsatay. Annagu naagana ma tirsanayno, rag baan tirsannaa, madax baan tirsannaa, geesinimaan tirsannaa, daraawiish iyo halyeeyaan tirsannaa, gumaysayaal baan tirsannaa. Dumar iyo googarada ma tirsanno. Haddaad laakiin soo geshid, waa lagu gubayaa, waa lagu cadaabayaa, meeshaan baa lagaa saarayaa. Dhaqaale hadday noqotona waa lagaaga adag yahay, iyana hadday noqotona waa lagaaga adag yahay. Niyow, gabadha Daarood nin waa iskaga filanta, naagna iskaba daaba.
Ka bax. Ka bax.
Haddaan kuu sheegayaa.
Ka bax.
Laakiin xalay waxaa caddaata
Dhegeyso. Ka bax niyo, ka bax niyo, runta u sheeg, ka bax niyo.
Soo gabagabaynaya. Farxiyo Kaba Yare fulaynimada kaamirada soo fadhiisatay inay qof karameelka laygu imaanaya, waa abtiyaal laygu dilayaa, hawiyaa layga dhexmarayaa, diinta Ilaah xataa inay u gabtay qooq iyo fulaynimo. Annagu ilaa hadda Majeertee ma soo hadlin, Cumar Maxamuud ma soo hadlin, Maxamuud Saleebaan ma soo hadlin, cidna kama soo hadlin. Waa isku fiirsanaynaa.
Ay, ka bax.
Daarabtid inaad
Dhegeysta, dhegeysta, kala muudgal hadda, muudgal hadda, cala cala caawadhane. Hadal waa tiri, nuxurkiisii qodobkiisii waa tiri. Horta dhegeysta, Ilaah baa idinku dhaariye, ragga Daaro Ismaaciil oo kuwaasa naaga isu yaqaanaan. Ninka Daarooda naag buu isu yaqaanaa. Markaan aniga hadlo way gariirayaan, xaarka saas uga socdaa marka aniga hadlo. Hadday maanta oo dhan hadlayaa, fiiri, 24 saac baa ay haysteen Farxiyo Koba Yare, 24 saac ee qolalkooda ku uusanayeen oy Farxiyo Koba Yare garbaashayeen. Dhegaysta, gabadha oo Niciima inta baxday ee qolka Miya Cabdi tagtay, ay Miya Cabdi iyo Niciime ay wada caynayeen Farxiyo Koba Yare. Miya Cabdi ma naag buu u yaqaanaa? Nin maaha miya? Ma naag buu u yaqaanaa? Yaad qiyaamiyaad sinaysaa? Qofkay u tagtay, u carartay, hoos gashay, sow Miya Cabdi maahayn Daaroodnimo? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Qofka ay u hoos gashay ee ay u tagtay ee ay la uunsanaysay, qolka ay qabsatay, sow qol ma ahayn nin Daarooda? Midgaan iyo midgaan ku dhalay. Markay keyga soo qabsatay maxaa la oysay kulligiin? Because waxay ogtihiin qofkan aniga ahaad ogtihiin inay buurta. Anuu hadday heshiiyaanna waa laba gabdhood, hadday iscaayna waa laba gabdhood. Fiiri, laakiin rag isuma taqaanin idinka. Markay idinka idin yimaadaan oo qolka Miya Cabdisaaran tahay, rag uma taqaanin in la joogta, naag in la joogta u taqaanaa. Sida halkaa ka dhisanayo, laannu waxaa leedahay adiga maxay kugu timid Farxiyo Koba Yare, laakiin ma dhehaysid Naciimo maxay ugu tagtay Miya Cabdi, ma dhehaysid. Midgaan iyo midgaan ku dhal. Fiiri say qalbada ku jabanta. Dhegayso, nin gabadhiisa lagu hor dilo bahdilo maahi, nin gabadhiisa loo gudbana maahi. Mid baan kuu sheegayaa, qaada marka dudubulaq niyow. Aniga gabadhayda gus dhuuqaysa laii keeni maayo, gabadhayda $5 lagu iibinaa laii keeni maayo. Dhegayso, gabar qurux badan oo fanaanada oon codkeeda iyo cawradeeda laii keenayn baa ii joogta meeshaan. Iyo hadday la heshiisaan laba gabdhood oo ewelba saaxiiba weeye, way heshii karaan. Hadday isdagaan laba gabdhood weeye, hadday meeg isu qaataanna waa laba gabdhood weeye. Gabadhaydu nin bay u qalantaa, iska dhaaf naage, waana ku kalsoona. Raginimadiina fuula. Haddaa xanii leedihiin gabadhiina ammaanta, gabadhayda ha ku xadgudbin. Ani gabadhayda adoo nin raga ha caayine, gabadhaada ammaana hadday ammaan kuu leedahay. Haddaad ka xishoonaysa gabadhaada inaa ammaanato, gabadh meesha ku jooginna oo leedahay meegaa laygu qaataa ka dhuumanaysana, gabadhayda quruxda badan ee 1 million ismailka ah, ee boqortooyada ah, ee fanaanada ah, ee lajamadda ah, ha ku mashquulin. Is ilaali, taxadir. Ha soo dhow Daardiina.
Ah, maya, Daardiina waa suur, waa baxay.
Haa, maya, anagu halkaa waxa weeye horta Daahirow, waa layga cabsanayaa baa tiri oo waad gariiraysaan. Adiga waa lagaa baqayaa, waayo haruuf baa taqaanaa, haruuf.
Dadka waa haruufi, annaga haruuf ma naqaano, Daahirow. Raggu inuu isfeero iyo inuu xabad isku dhuftaa naqaanaa, laakiin indha kala gedis, Daahirow, annaga maanaan baranin. Adiguna haruufkaa taqaanaa, taasi taa weeye. Haruufna wax nin ragga ka carara waa yahay. Aniga haddaa kuu sheegayaa, gabar marka i haruufto hiidka igaara maba seexdaba. Aduu marka haruufkaa taqaanaa, ee annaga hana haruufin, waa kow. Marka labaad, laba gabdhood aniga ilaa hadda xitaa ma rajaynayo inaan u gafo Farxiyo Kaba Yara, laakiin gabar marwaah oo guri buuxa ka soo toostay iyo gabar singalana midda sharaf badan dadkaa la weydiinayaa. Gabadha marwada ah ee degan ee reerka ah ee buuxdo iyo gabadha singalka ah, Soomaali cidda u sharaf badan ayadaa sheegayso. Intaa marka laga soo tago, annaga waxaan ku leenahay dagaalka gabdhaha bannaankaa ka noqonaynaa. Hadday ka fursan weyso, taayadaannu ammaanaynaa, waan buunbuuninaynaa gabadha ree Xirsi Faarax ee ree Axmed Xirsi ee waxa weeyaan laandheeraha ah ee wiilka sagaalka daba ag jiifto, de ayadaan ammaanaynaa annagoon taa u gafin. Laakiin haddaad dagaalka soo gashaan oo aad sida dumarka u soo gashaan, Daahirow, haddaad sida dumarka u soo gashaan, waxaanu ballan qaadaynaa inaad ka xanaaqi doontaan gabdho lagu dhex rafto dagaalkooda. Wabilaahi towfiiq. Waraa soo celiyey.
Waayahay, horta ragga Daarood subxaanoo kuwaasaa kuwaa wey. Fiiriya, wuxuu ka sheekaynaa haruuf. Ilaah baa idinku dhaariyey, qofka Daaroodka midan dhahay hadduu qof Daarooda hadlayo naagay u yaqaanin uma yaqaanaan. Hadda aniga iyo Cabdiriyo nin Daarooda way hadlayne. Markaan Cabdiriyo qalbada jibiyey, higis nigis figis kastuumo Zakariyoji.
Hadda Daahirow, aniga kuma cayn.
Mudgal, dhegaysa. Waxaan aniga fiiriya Kundir la yidhaha magacii Kundir, wallah Hawiyahan ay fahmay mooye, waxaan ka adkaa qoladaana ka jirta. Hadda nin baan is haysanay, mee kulbaa noo socday, kii markaa qalbada jibiyey ku kalay waa labiyey, waa dilaya hadda, haddaan dilaya. Marka firi firi, aniga inta uma fadhiyo inaan gabadhaas wax ka sheego, laakiin waxaan ku sheegay aniga gabadhaydu suug ma dhuuqayso.
Soo dhacay, waa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay, madaxweynayaa soo dhacay.
Gabadhayda eebtir ma laha, gabadhaydu qalbadda ma jabna, gabadhaydu iyadoo ooyaysa TikToka ma taalla iyo YouTubeka ma taallo. Gabadhayda ayadoo nimankii reerkeeda bahalkeeda ka sheekaynayso meeshaan ma taallo. Gabar sharaf leh oo fanaanada oo lajabada halka i taalla, ma fahamte? Qof saddexaad oo Daarooda u yeero oo ila hadla qodobkaan ka hadlayna fahan. Ha, wabillahi tawfiiq. Waayahay, Gurceel, soo dhowow.
Daar waa dhowahay, maasha Allah. Madaxweynaheena social mediaha legendka.
Maanta maxaad sheegtay? Sacadku waa ku hiliya, laakiin maxaa kaloo sheegtay?
Sacadka walaalahay waa Ilaahay ha sharfo, sacadka adduunka ugu jeclaha. Waa aniga mar horaan kuu sheegay, keli haddaa u baahatid qof kale ha weydiin, anaa kuu saarayo. Qof kale ha weydiin, wallaahi oo billahi tallahi haddaa u baahatid anaa kuu saarayo.
Inna oo nin Gurceelahay waa serious oo noqda markaan xaaladdiisa u adkaatay Gurceel.
Oo Gurceelow, Daahir Calasow oo Abgaal abtiyaal u yihiin kilida u saarayso, anayba hooyaday cayr tahay, aniga ma weydiis ma u baahan
Aniga hooyada naag Cabdalla Caddaa wey sacda.
Wallahi ma Sacad baan ku dhalay oo Abgaalka xagee kaa soo galaa?
Maxuu soo faraxsan dhashay, xagaa qaldan.
Laakiin Sakariyo, Daahir Diini muxuu u cararay meesha? Horta inaan ku tirnaa rabnaye jeerteeko maxay iyo farda.
Intaa lagu kubsada xalay.
Maya, maya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya, Daahir dagaalkuu naga hadlaynaya.
Dagaal.
Hoosa iska joogo Daahir, dagaal looma, Daahir Diini dagaal looma raaci karo, hoosa iska fadhiyo.
Ha, Daahir Diini waxa noo imaaday, iwaaka Allah kaa qaaday, waa furintii waad ka baxday, waa kugu sameyn, waxaan rabnaa tira anaa jiidaya.
Dhegayso.
Xalay Daahir furuntii ka waran, Daahirdiin?
Arrin kaloo dhextaalaan rabaa inaan ragga Hawiye, gabdhaha Hawiye kala hadlo. Gabdhaha Hawiye iyo ragga Hawiye waxaan kala hadlayaa, waxaad ogeedeen inuu game hadda ka hor dhex maray Garyaqaan iyo ninka la yidhaahdo Yaxbul uu dhex maray. Gamekii dhex maray Garyaqaan iyo Yaxbul waa tii uu Yaxbul guulaystay, tiimkii Garyaqaan la socday ee Saleebaanka ahaa na laga adkaaday, iyo wixii kaleetee Habargiira la socday meesha lagu bahdilay ee looga adkaaday ee layfkii ka baxeen. Wixii maalintaa ka dambaysay waxaa muuqata dadka inay toloobeen, inay dadkaa toloobeen, inay iska dhiibeen Majeerteen, inay nafta hayso. Waxaan daawaday iyadoo wada dheelayaan game, waxaan daawaday game ay wada dheelayaan Saadiq Cagmadhigo oo nin cayr oo Habar Gidir ah iyo Qaalid oo Majeerteena, inay u ciyaarayeen, Qaalid u ciyaarayeen, wiilka Majeerteenka u ciyaarayeen.
Taasi oo mataqaanaa u dhiganta waagii niminka uu ka dhashay Cumar Dheer la yidhahday, Cabdiriil uu ka dhashay, ay gabadh Ayaanla Cayr ninka dishay, ee waxay dhaheen gabadhii ninka naga dishay waxaan rabnaa nin Ayaanla in loo dilo. Waxaa la yidhi gabar nin dishay seen ku dilnaa, annaga ma naqaane. Kadib Cumar Dheerkii
Marka maanaa igu soo noqotay waayahay, Daahiro, galgal markaa ka tagtay hadlayaaya.
Ninka may gaar mismeega ku dhex maraya ka leexo dariil adka soo xir.
Kadib Cumar Dheerkii waa baxeen waagii, waa taloobeen, wagardhacay ay galeen, ilaa hadda sooma laaban. Ilmaha shida ciyaar jecel iyo Cabdiriirkan ayaa ka mid ah, nooma soo laaban. Anigu waxaan qabaa hadda waxaan aragnay habeen hore Kashka iyo waxaa wada lahaa game iyo Kashka oo Gaadsan ah iyo waxaa wada lahaa iyo Marcos.